Beeranooya qaada lahaa Boqor Mataan inuu xoogo wara waa iska dhex jecelo.
War muxuu sameeyey? Xarash badan baa u hayaa Boqor Mataane.
Sacuudiga joogay bay ku dhacday bay.
Iraaq, Iraaq, Iraaq markuu aaday.
Ha, Ciraaq miyuu yiri Sacuudiga ma aqaan.
Ha, Iraaq, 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 Sacuudiya hadda. Sacuudiya kan waaye midka hadda hadlaya Sacuudiya aaday.
Cabdul Axmedow, mar kalena waxbuu sheegay, annagaa baabuur ku soo qaadnay markii tuurta waxbuu isku qasay.
Dhegeyso, ninkaan markii uu gabadhan kufsaday iyagoo habeen wada socdaan oo laga yimid shaneemo laga soo baxay, ya shaneemo super Xamarweyne iyadoo laga soo baxay ayuu ninkaan istaaga ka dhacay, kadib tuuraa kasoo booday oo garabka bidixda ah. Marka hooyadiisaa qaaday, waxaa la geeyey meelahaas garawaa la geeyey, ma fahamte? Oo lagu soo daweeyey. Hadda mii fahamtee?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda marka tuurtii wuxuu isaga qalay operation, wuxuu ku galay beeshi buu noqday, Maraykanka uu isaga qalay.
Daahirow, kuwaas adduunyana nolol ku arki maayaan, aakhirana waa uga horeeyaa oo waa maaragtay.
Adiga hadda muhiim kuu tahay, dhegeyso, adiga hadda soo kiiskii gabagaba noo mari maayo. Fiiri, wixii kale Ilaahaydaa u qabnaa, ama nimanka ha naloo xukumo ama yaa naloo xukumin ama ha naloo qabto, laakiin horta adiga waxaa hadaa caawa dhimato, waxaa dhimanaysaa adoo taqaana dadka dhib kuu geystay oo caddaymo leh. Haddaa u baahan tihiin darbo kitaabka Qur-aanka Kariimka inta mariyo aan soo fariisinayaa idaacadda, ma fahamti?
Maya Daahir, maxaaba adiga aad u leedahay darbaa aan isla marina? Cabdulaahi Goofaaba joogo meeshaas luuqaa ku laabane.
Maya, ha ku laabnaada, laakiin horta adi fiiri inuu dhib kuu geysto dee Ilaahay kama dhuuma kara mogta horta dhibkii laguu geystay, laakiin adi muhiim waxaa ku ahaa yaa ku kufsaday, waa taqaanaa caaw.
Caawa inaan aqaano oo aan rabay inaan aqoonsado, ilin badana iiga soo da'day inaan wejigooda dadka ka aqaano oo magacooda dadka ka aqaano. Habeena dhaaxaa usoo ooyey, laakiin caawa
Adiga waxyaabaha aniga igu timid oo adiga xooggiisa aad raadinaysa waxay ahayd inaad barato dadka ku kufsaday.
inaan Dadka ka dhex aqoonsado wixii i dhibaateeyey.
Waqti badan baad gelisay, waad soo heli weysay.
Waa meel kasto, meel kasto adduunka meelaana u marin male, albaab kastaa laiga soo xirtay intaan ka ahayn albaabkaaga. Ilaahayna albaabada jannaad ee toddobada sabca samaawaad ka koreeya Allah kuu furo, dembigaagana Allah dhaafo. Intaad dembi leedahay Allah dhaafo hadday ducadeyda kacayso.
Marka hadda annaga 50% waxaan aruurinay xog oo muhiima oo dhammaystiran. Waxaan hadda kuu soo dirayaa marka baasaboorka waxay iga rabtaa follow baasaboorka Cabdullaahi Goof, baasaboorka Cabdinaasir iyo baasaboorkii Ilkoole, baasaboorradooda, dukumentigoodii iyo travel historygoodii aan raadinaya, ma fahmi?
Iyo
Mid kalena xisaabta ku dara inuu disable noqday oo hadda uu sariir saaran yahay, taasna waa lagu daray, ogaada.
Yaa kuu sheegay disable noqday?
Ninkii baa sheegay, ninkaa wareysanaysay baa sheegay daayidii wuxuu Ku jiraa, patient buu noqday.
Patient noqday. May, Boqor Mantaano hadda la joogaa, Boqor Mantaano wada fadhiyaan hadda aan kula hadlaa right now.
Walaalow, California may joogaan? Lambar California nafta ii keen xale.
Waa kaasaa, qofkaasaan kuu soo dirnay, waa ka qaban weyse, waa sax taasna. Marka adiga waa inaad dadka la macaamishaa lafteedu, moogtahay, kiiska baaristiisa qayba ka taha, moogtahay.
Daahirow, adiga waa dhihi kartaa, laakiin aniga marka feelingkayga soo laabto macaamiilaa sheegaysaaye hadalkaa igu dhaga haddaa runta rabtid. Laakiin hadda geesisaan u ahay oo aan idinla sheekaysanayo oon maaragta rabo inaan wax walba uga salgaaro, haddana culays weyn ayaa i qabanaya markay xasuusteyda kusoo laabtaan.
Horta mar haddaa taqaana dadka kubsada, waxaa la rabaa inuu culays kaa dego, inuu culays kusii fuul lama rabo. Mar haddii kiisku halkan oo maanta marayo oo dadka Soomaaliyeed ay ku taageersan yihiin.
Waaba Kuu sheego hortaamaba qoslina boowe, qosolkaygaba wuxuu bilowday adiga runta markaa rabto.
Wejigaygaa laga garan karaa qof kastoo aqoon ii leh, horena ii yaqaanay, maantana ii arka, waa kala duwanahay. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awoodda Ilaahay waaye in Ilaahay aan uga mahadiyo, kadibna adiga aan walaalowtaankii ku dhaho, walaalkii macaan, jasaaka Allah kheer.
Right.
Ummadda dhanee aniga ila socotee walaalaha ee qaarkood ay i dhaheen sariiraha korkooda ilinteena ku baxday saan kaaga naxnay, ayaguna habeenii maalin waa kuu duceeyaan, Daahirow. Anoon maanta dadka ka aqoon oo taleefon uun ku aqaano ay qaaradaha adduunka joogaan ayay waxay ii soo wacaan inay ii duceeyaan, iguna iina dansheegtaan.
Masha Allah. Maasha.
Xisaabna ma leh inta qalka igu xiran. Waa laygugu soo dhex dhuuman karaa xataa, inkastoo aniga aan mar walba ahay qof Ilaahay ku xiran oo wax kastana kii kala yaqaanana, yacni xigaalkeeda iyo kan dhibaa kala yaqaanaan ah, laakiin ummadda Ilaahay ayaa xisaab lahayn, Daahir, oo Ilaahay yacni ka naxay kiiskayga, qaarkoodna ay la bukaan oo igu sir qarsadaan. Waxaan rajeynaa maxkamadaada inaad hal habeen u samayso inaan gabdhahaas midba mar kugu soo xiro, one night, haddaad awoodo. Taas aday ku jirtaa, hal habeen oo dhibanayaasha inaad noo samayso oo relief ay ku sameeyaan, culeyskoodana isaga dejiyaan.
Aniga Hadda waxay noo maraysa sheekada aniga adiga sawiradii oldigii ayaan soo helnay oo Follow. Hadda waxaa kugu xigi doona Follow sow hadda uu eg yahay, Axmed Nuur sow hadda uu eg yahay, Cabdullaahi waa haysataa ya Ilkoole kuma tacadinayna sawirkiisa ilaa ma aan ka xaqiijino isagii hadda kuma qarahay.
Sidii kan oo loo xaqiijiyo ha bini aadanka laguma dambaabo.
Ah, marka Cabdullaahi Goofaan rabaa inuu ii xaqiijiyo at least. Haddana waa u diray fariintiis, waa u qoray inuu Ilka hore kula jiro kiiska, inuu kula jiro. Waxaan ku dhahaa kusoo jawaab yes or no, ma ku jiray ayaa u qoray. Iigu jawaab yes or no. Hadduu i dhaho yes, okay, kadib waxaan wareysan doonaa Ilkoole. Hadduu no i dhaho, uma baahna inaan sii raaco Ilkoole oon daba galo.
Waaya, wixii aad ka qabanaysona waa ii sheegay, gudahaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala.
Daahira, waxaan ku weydiinayaa dhulka Hobyo hal boos ma banaan tahay? Ma la heli karaa?
Hobyo 15 boosaan hayaa, Hobyo 15 boos.
Hal boos. Gabadha isoo weydiisay ha.
Hal boos lama gadaayo. 15 boosaan hayaa, dhul qurux badan.
Meeqaa ugu yaro la gadaa marka?
Shan boosaa ugu yar wax la gadaayo.
Haye. Waa u sheegaa.
15-taasaa ka hartay. Qofkii qaadanaysa ee ciddeena familka ah hadda ha soo sheegato, beriyaan lay weydiinin. Dhul muhiima oo istaraatiiji ah wey. Resort yaan dhisaynaa hadda, 100-ka guryaha ugu horreysaan dhisaynaa oo goobta dalxiiska Hobyo la yidhaahdo. Dhulkaasina goobta dalxiiska Hobyo ku dhegan yahay shirkadda Hormuud Telecom.
Daahirow, Duniyo inay i inkirtay ma kuu sheegay? Ay tiri maba aqaana gabadhaas.
Waa ii sheegta, laakiin iyadoo ii sheegta, laakiin ayada lafteedii ayaa kule iyada lafteedii yaa la dhibaateeyey oo followgaa dhibaateeyey oo Cabdullaahi Goofkaa dhibaateeyey oo rakaata lagu haysan jiray si sheegaysa iyadu. Laakiin inay imaaneen sakinka duni waa imaane, Sandulle imaane. Duniyo sawirkeeda meel kastoo maray, Sandulle ku imaane. Duniyo kaa maqnaame, aniga anaa kugu dhaarnaa, taas way imaane. Waa lasoo wada baxaya, waa lasoo kala horeeya maaha.
Yacni orod naguma jiro kolley. Anigu 40 sanaan kusii socdaa intaan sugaayay. Wax culaysana iguma hayso inaan helayana
Annaga programyada oo dhan dartaan u laabnay waxaan wadna keliya.
Maya. Shaqayso aboowa, shaqayso, shaqayso, Ilaahay.
May, waxa muhiima taada muhiim waay. Baarisaan wadnaa annaga, baarisaan kala shaqaynaa. Waxaan kaa ballan qaadayaa nin kasta baasaboorkiisa iyo dokumentigiisi inaan kuu keeno. Kadib waay marka la aadaa sharciga, adreeshadooda, guryahay degan yihiin, baasaboorradooda yaa laga shaqaynayaa. Qof kasta waxaa waxaan wadaynaa xog aruurinta qof kasta.
Xalay waxaa Qoraal dheeraa laysoo diray oo booliiska Maraykan eh aniga, laakiin isagoo qoraalkii sida wiilka usoo qoray iyo lambaradii iyo wixii dhan oo yacni waxaan kugu soo ridayaa WhatsAppka insha Allah.
Ah, waka nambarka California ugu jawaab. Iyo sugaal mar aan fiirshay intaa ka fiirnaa sugaal mar. Boqor Mataan wuxuu u baqayaa la yaa Boqor Mataana xogta na siin lahaa.
Daahir Culusow, waa ku salaamay, maqle.
Ah.
Burcadiimeedka kiiskaa markuu dhammaado inaan furnaa, ummadda u sheegnaa
La wada ogaada, la soco insha Allahu tacaala. Wadaadana waa la keenaa oo caalamiin ah ku xisaabtan aydan ummad in laga qabto waa.
Isug, isug.
Walaa Daahir Diini.